Waxaan arki jirnay Soomaali dalka gudihiisa isku dagaasho oo hub iyo xabad isku adeegsata, laakiin Soomaali Soomaaliya aan joogin oo dal qurbaa joogta oo doorasho guddoomiye jaaliyadeed dooranaysay oo goobtii ay ku dooranaysayna xabad isku adeegsato, markii dambena haweenkii iyo caruurtii la dul maro, waa arrin ugub ah oo hadda noogu horeysa. Bal wax yar horta muuqaalka aynu wada daawano.
Ka bax, ka bax, dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay.
Waa Soomaali dalka dibaddiisa joogta oo dooranaysay guddoomiyaha jaaliyadda dalkaasi ee Soomaalida markaasi ee waddankaasi ku dhaqan. Doorashadii intii ay socotay ayaa la kala saluugay. Nin walba qorigii uu watay ama xabadii uu watay iyo bastoolada ay hoos soo gashadeen buu la soo baxay. Bartankooda ayay ka dhex bilaabatay. Waxaa ka dhacday ilaahu ibixi. Haweenkii iyo dadkii masaakiinta ahaa ee aan waxba iyagu markaasi ka warqabin dadkan hubka wata ee xamaasadaysan ayaa hal mar sidaasi isku dulmaray. Khasaaro dhaawaca oo ji ay isjiidheen baa soo kala gaadhay. Qodobkeenna koobaad baan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, Muuse Biixi maanta markii ugu horreysay ayuu ka hadlay guuldaradii ka soo gaadhay dhinaca arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Tallaabooyinkii maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday dhabarjab weyn bay ku noqotay, afka ayaana ciidda loo daray. Dowladda federaalku tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaaday ee dhanka Somalilandna guulo waaweyn bay ka gaadhay. Ilaa iyo shan tallaabo in ka badan bay dowladdu qaaday oo dhinaca Somaliland ay u qaaday. Afka ayuuna maanta furtay isagoo markaasi ku meeraystay Xasan Sheekha guriga kasa ka soo bixi karin. Iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa caqabado waaweyn oo weli ka taagan magaalada Muqdisho, ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo dowladda oo ishortaagan oo weli xal laga gaadhin, xildhibaanada oo iyagana wado dhadhaqaaqiyo ay kaga soo horjeedaan caqabadahan shacabka Soomaaliyeed la dul saaray ee dhinaca dowladda ka imaaday. Iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne dalka South Africa, gaar ahaan xaafadda Johannesburg ay Soomaalidu ka degto ee Mayfair, oo ay shir doorasho ay waxa weeye guddoomiye jaaliyadeed ay ku dooranayeen ay ku qabsadeen, ayay rasaasun bartankooda ka bilaabatay. Jaaliyadda Johannesburg iyo guud ahaanba South Africa aan dhahne degan ayaa waxa ay qorsheeyeen in ay doortaan guddoomiye jaaliyadeed ay doortaan. Ilaa iyo afar qof ayaa isa soo sharaxday. Ugu dambeynna laba way tanaasuleen, labo ayaa isku soo hadhay. Nin Shiine la yidhaahdo iyo nin Cabdinuur la yidhaahdo, labadaas baa isku soo hadhay oo labadaba ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Sida wararka hoose ay ugu soo gaadhayaan, mid waa Daarood baa la yidhi, midna waa Hawiye. Labadaasi nin baa marka isku soo hadhay. Labadii nin doorashadii sidii loo maareynayey ayaa xoogaa markaa saluug baa ka imaaday. Muuqaalka hordhacee daawateenna waa hoolkii bartankiisii. Xabaddu hoolkii bay ka bilaabatay. Hal mar waxay un ka warhereenun markay dee ragga qabanqaabinayay, ragga xamaasadaysnaa ay arkeen hawshu meesha ay u socoto, ayuu nin walba bastooladiisi, South Africana de waa la wada hubaysan yahay, baa nin walba bastooladiisa la soo baxo, rasaas baa hoos la iskugu dhigay. Haweenkii iyo ciyaalkii iyo dadkii dhalinyarada markaasi aan iyagu hub wadanin baa waxaa ka dhacday marka ilaahow ibixi. Haweenkii baa la dul maray, waa la jiiday sidaad arkayseenba. Ilaa iyo dhowr qof baa la sheegay inuu dul markaasi uu waxyeelo ay ka soo gaadhay, walow ugu dambeyn heshiis laga gaadhay, doorashadiina ay dhacday, Doctor Shiinana uu ku soo baxay oo isagu uu ku guuleystay guddoomiyaha jaaliyadda South Africa oo isagu noqday. Haddanana laakiin waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa in iyagoo Soomaalidii oo qurbo joogta, iyagoo qurbo jooga ay rasaas isku adeegsadaan. Horey waxaa u dhici jiray kuwa gudaha dalka jooga markay wax yar isfahmi waayaan inay xabad la isku adeegsado, laakiin iyagoo qurba joog ah oo haddana kaar qaxooti ku jooga, kaar qaxooti waddanka ku jooga, oo iyagiiba waxa weeye xataa amni aan haysanin oon daryeel haysanin.
Oo xamaali meesha u tegay, weliba xamaalika ugu xun ah dadka ilaa South Africa jooga, xamaaliga midka ugu xun bay ku nool yihiin. Waa meel xabad ka daba dhacayso, caawa maa lagu dili, berrin maad gaadhi ay ku nool yihiin weeye, inay haddana iyagii dhexdoodii ay rasaas isku adeegsadaan. Run ahaantii waa yaandarra, walow dilalka inta badan South Africa ka dhacee nimanka madowga ay geystaan la dhahaba Soomaalida qaybo ka mid ah soo diro, iyagiiba cadow isku la yidhaahdo, laakiin dhammaantoodba waa falal ka turjumahaya arrimo aad iyo aad bini aadanimadana uga fuya, soomaalinimadaba uga ka turjumaya. Waa loo baahnay run ahaantii, loona baahnaa inay Soomaalidu ay garato waaqaca ay ku nool yihiin iyo dhibaatada ay ku nool yihiin iyo dalka waxa ay u tageen inay ogsoonaadaan baa la rabay. Arrintaasi baa ka dhacday South Africa, walow hadda xabadii dadka ridayna isla xisaabtan uu socdo, doorashaduna ay dhacday, guddoomiyana la doortay. Laakiin waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, wargooyin waxa waa foolxume ee walaalaad tihiin, waddankiinina waa burbursan yahay, waxaana ceeb weeye oo caalamka dhan bay indhahooda soo jiidan oo ina arkayo oo waxaad samaynaysaane, bal intaad dib iskugu noqotaan guddiyada iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha aada doorateen ha la xushmeeyo oo kala dambayn iyo isdhegaysi yeesha ayaan leenahay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay guuldarrada kasoo gaadhay dhinaca arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto arrimaha gudahaba, tallaabooyinkii dowladdu ay qaaday maalmihii ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen xawaaladaha lacagta kasoo diro dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba oo waagii hore isticmaali jiray magaca Somaliland, oo dowladda federaalkuna ay ku amartay in magacaasi meesha laga saaro oo Soomaaliya lagu qoro. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ka mid ahaa guuldarooyinka soo gaadhay shirkadaha duulimaadyada sida Fly Dubai iyo sidoo kaleeto Ethiopian Airline, oo iyagana lagu amray inay magaca ay qaadan jireen Hargeysa Somaliland ee jaatarka ay ku duulayaan ahaa inay bedelaan oo ay ka dhigaan Hargeysa Soomaaliya. Dhammaan tallaabooyinkaasi dowladdu ay qaaday ayaa guul weyn ka soo hoyatay oo meesha ka saartay arrintii aragtidii ahayd gooni istaagga iyo sidoo kaleeto damacii kala goynta iyo midnimo la dagaalanka ummadda Soomaaliyeed, oo shirkadaha naftirkooda la fahmay uun inayba qeyb ay ka ahaayeen. Dowladda federaalka arrintii ay amarkaas ku bixisay ee ay amartay dhammaan way hirgaleen. Muuse Biixi maanta ayuu ka hadlay, qaylo ayuuna afka furto, uu leeyahay Xasan Sheekh isaga oo ajaaniba ilaaliso, isagoon gurigiisa kasoo bixi karin, isagoon sidan yeeli karin ayuu waxa weeye Somaliland cunaqabatayn saaraya. Amarada Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland gudaheeda kama shaqaynahayaan. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, Muuse Biixi mar hadduu yidhi arrimaha kama shaqaynayaan Somaliland gudaheeda, shirkadda Dahabshiil baa ka mid a shirkadaha magaca Somaliland lacagaha dibadda ugu soo diri jiray ee Soomaaliya aan isticmaalayna markay Hargeysa iyo deegaanada Somaliland ay lacag usoo dirayaan, wayna masaxeen oo way ka saarto. Xalay bay shirkadda Dahabshiil ka saareen. Aabkan Waafi isagana waa ka saaray, Baysi waa ka saareen, kuwo badan oo lacag dibadda kasoo di jiro noocaas oo kalea way ka saareen oo way tirtireen oo Soomaaliya ay booskeedii geliyeen deegaanada Somaliland markii lacag loo soo dirahayo. Muxuu samayn doonaa? Dahabshiil maa waddanka ka bax uu dhihi doonaa? Shirkadaha kulligood wuxuu dhihi doonaa miyaa waddanka ka baxa? Waa arrin laga sugahayo, laakiin Muuse Biixi dhabarjab siyaasadeed ayay arrintaasi u tahay, buudka lagula tuntay baa la dhihi karaa, waana ceeb noocii ugu xumayd buu hadda dhex taagan yahay. Waynu eegi doonaa waxa uu kaga falceliyey, sidoo kaleeto go-aankiisaasi isagana tallaabada uu qaado waynu eegi doonaa. Dowladda federaalka ilaa iyadu barkin dheer bay qaadato, arrintaa way ku guulaysatay. Dhinaca kaleeto, caqabado waaweyn baa ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladdii Soomaaliya iyo waxaa ishortaagan ganacsatadii waaweyneyd ee magaalada Muqdisho ishortaagan. Arrimaha laysku hortaagan yahay waxaa weeye canshuur cusub oo dowladdu ay kordhisoy saartay, iyo sidoo kaleeto war canshuurtaa ma qaadi karno, dowladdu canshuurtaa waxaa hirgashay tiri, ganacsataduna waxay dhaheen war tan ma qaadi karnee naga daaya. Arrimahaas baa laysku hortaagan yahay, xal lagama gaadhin. Xaalad noocii ugu adkayd ayaa ka dhex taagan dowladda iyo ganacsatada. Xalayto sidaa muuqaalkeeni hore idinkula socodsiiyeyba, waxaa ku shiray magaalada Muqdisho madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye. Sheekh Shariif baa iskugu yeedhay, waxayna ka wada hadlayeen caqabadan Muqdisho gaarka u ah, ganacsatadan canshuuraha nagu soo rogay, cabashadooda, wixii laga yeeli lahaa, tallaabooyinkii Shabaab ay qaadeen oo ayaga naftirkooda run ahaantii arrin Soomaaliya ku cusub noqoto, suuqyadii ku yaalay ceelasha biyaha Bay intay miino ku wareejiyeen bay hal mar qarxiyeen gebi ahaanba. Waa caqabad hor leh. Hanjabaadna way ka soo baxaysaayoo ninkii Cali Dheeraha waad maqlayseen inuu shalayto bahal hanjabaad ah uu ganacsatada u diro, uu leeyahay awaamirta dowladda ciddii qaadataa iyaday u taallaa. Culaysyadaas dhan ee taagan ayuu Sheekh Shariif xalay kala hadlayey baarlamaanka labada gole ee beelaha Hawiye kasoo jeeda. Dhaqdhaqaaqyo ay baarlamaanka wadaan baana maanta ka socdo magaalada Muqdisho. Kulankii xataa baarlamaanku maanta kooram la-aan buu u baaqday. Arrimahaasoo dhan ee taagan baa waxaa kow ka ah marka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud culayska ay ganacsatada saartay ee la xidhiidha canshuurahan meelay u socdaan aan la garanaynin ee loo bixiyey canshuuraha isasaarka. Weligay canshuur waa la qaada waan maq, lakiin canshuur isasaara haddaa noogu horreysay. Ganacsataduna way soo bandhigeen, waxaa la yihi war canshuurahan tanna tan iyo tan waan ogol lahay, laakiin tan dhexda joogta ee shaksiyaadka lagu naasnuujinayo waxaan qaadi karna ma aha bay dheheen. Arrimahaasoo dhan baa magaalada Muqdisho ka taagan. Waxaan rajaynaynaa inay xukuumaddu garaabi doonto arrinta, ay ka garaabi doonto, ayna xal waara ka gaari doonto. Bulshada Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan culaysyada intaa la eg ee tii dowladda iyo tu kaloo la kor saarayba leh, ma xanibi karaan. Dowladdu inay marka baaqyadaasi iyo sidoo kaleeto ee go-aanada kasoo baxaya xildhibaanada ay qaadan doonto ayaan filaynaa insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.